Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa doornimo Arbacaa, bisha afaraad ee Abril waa 6, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah heshiis laga gaaray marxuum ganacsada ahaa oo lagu dilay magaalada Caabudwaaq, shahaadasiinta xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii shanaad ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ilaa 30 qoys oo danyara oo raashin loogu qaybiyey magaalada Caabudwaaq, wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle oo shahaadooyin guddoonsisay guddiga ka hortagga fatahaadaha, ciidamada maamulka Jubbaland oo howlgal ka sameeyey Dhobley. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii sicirka iyo suuqyada. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad kala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dholodog, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaga nahay ee Somaali America Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, stream liveka carra idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir, dhegaystayaal, maanta waxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal, intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadumo Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid, Ayaanle. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalintii shanaad ka socda shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. In ka badan 160 mudane ayaa horey u qaatay shahaadada xildhibaannimo iyo kaarka aqoonsiga ee mudanayaasha, kuwaas oo ka kala yimi maamul goboleedada iyo magaalada Muqdisho. Dhismaha iyo dhammaystirka hay-adda baarlamaanka ayaa ugu horeysa dhismaha dowladda, taasoo muddo dheer laga shaqeynaya hirgelinteeda, iyadoo haatan maraysa meel wanaagsan. Baarlamaanka ayaa sida uu qorshuhu yahay marka ay dhammaystiraan aqoonsiyadooda xildhibaannimo waxay uga sii gudbi doonaan dhammaystirka tallaabooyinka muhiimka ah ee doorashada dalka. Doorashadan ayaa noqonaysa midii ugu cagajiidka badnayd ee dalka ka dhacda, waxaana qorshaheeda iyo qabashaduba ay socdeen muddo 2 sano ah. 14-ka bishan aynu ku guda jiro ee Abriil ayaa loo mudeeyey maalinka dhaarinta mudanayaasha cusub ee labada aqal, sida ku cad jadwalka hore ay usoo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan maalmihii u dambeeyey waxa ay ka wadeen degmooyin hoos yimaada gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgallada ayaa waxaa si wadajir ah u fulinayay ururka afraad iyo ururka toddobaad ee guutada 16aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha Danab ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada Shabeellooyinka, kuwaasi oo looga saarayo ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya laamaha amniga maamulka Galmudug ayaa waxaa ay gacanta kusoo dhigeen, sida ay sheegeen, gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo ku wajahnaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha laamaha ammaanka Galmudug ayaa sheegay in xog ay heleen ay ku guuleysteen soo qabashada gaariga oo noociisu uu ahaa Probox, ayna la socdeen laba ruux. Ciidamada dowladda ee howlgalka fulinayay ayaa sheegay in gaariga ay geeyeen saldhigga degmada Guriceel, islamarkaasina ay faahfaahin doonaan howlgalkaasi. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ka shaqeynaya ammaanka magaaladaasi. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Ayaanla Cabdulaahi Jaamac Ayaan leh.
Mahadsanid, Faadumo Degan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Sahalkaab. Sahalkaab waa adeeg loogu talagalay inaad kala socotid warbixinnada dhaqdhaqaaqyada sahalkaaga ama akoonkaaga, sida lacag diridda, lacag ku shubashada iyo wixii la mida, adigoo isticmaalaya moobaylkaaga oo aan wakhti iyo socod dheer ku bixin tegidda xarumaha shirkadda, safna u gelin si laguugu daabaco Dhaqdhaqaaqaaga. Sahalkaab waxaa ka faa'idaysan kara dhammaan macaamiisha Golis, gaar ahaana ganacsatada, si ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqooda maalinlaha, asbuuclaha, bilaha iyo kuwa sannadlaha aba. Habka loo furanayo Sahalkaab: macaamiisha raba in dhaqdhaqaaqooda Sahalka ay ka helaan waxa ay ka furan karaan adeegga Sahalkaab iyagoo soo gelaya mareegta internetka ee www.myaccount.golis.so, kadibna halkaas ayay iska diiwaangelin karaan kana heli karaan dhaqdhaqaaqoodii Sahalka. Balse ganacsatada isticmaalaysa akoonka waxa ay tegayaan xarumaha shirkadda si loogu furo adeegga Sahalkaab. Markaas kadibna waxa ay ka soo geli karaan adeeggan website-ka ah www.mymerchant.golis.so. Sahalkaab, si fudud u hel dhaqdhaqaaqii Sahalkaaga ama akoonkaaga.
Aan ku bilaabay odayaasha dhaqanka ee beesha reer Dalal ayaa ehelka, waxgaradka iyo cuqaasha beelaha Digil iyo Mirifle waxay ku wareejiyeen gacan ku-dhigle 1dii bishan ku dilay degmada Caabudwaaq ganacsade Cali Isaaq Nuur oo ka soo jeeday Koonfur Galbeed, iyadoona heshiis laga gaaray dilkaasi. Odayaasha iyo waxgaradka Digil iyo Mirifle ayaa markii lagu wareejiyey gacan ku-dhiglihii dhibka geystay waxay sheegeen in iyaguna ay diyo ka qaadan doonaan. Waxaana goobjoog ka ahaa madashii heshiiska mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo waxgaradka labada dhinac. Waxaana heshiisku u dhacay sida tan.
Annagu islaam baa nahay, sharciga diinta islaamka inaan ku dhaqanaan rabnaa. Ninkaas Maxamed Saahood Caynab ah oo ninku ku dhintay islaamka marxuumka ah, waxaan ku wareejinaynaa nimankii ninkaas ka dhigshay xaqiisa leh inay ka goostaan baanu wadda Ilaahay ogeysiinaa meesha isugu timi.
Waxaan u soo istaagay oo keliya hadda anugu ninkaan aabbihiisaanahay. Waxaan rabaa sharciga Ilaahay oo aan ku dhalannay oo aan ku dhisannay oo aan ku dhaqannay, haddii asagu dunuub galay inay dunuubtii kaga harto, ciddii xaqa lahayd ay waafaqaan baan rabaa.
Maadaama walaalkay uu baxay, walaalkayna aan loo dilaynin oo aan walaalkay ku bedeshtay in la isiiyo magtii walaalkay. Haddana walaalkay waxaan ku wareejinayaa Cabdikariin Calaas ayaan ku wareejinayaa adeerkii, insha Allahu tacaala.
Qisaastii aad dhiibteen waa ku mahadsantihiin, diidii ay doorteenna waa ku mahadsan yihiin. Saasaa insha Allahu tacaala sida sharafta le noogu gebagaboobaysaa.
Saddexdii masalo oo sharcigu sheegay aad qaadateen baa laydiin qaaday oo ahayd diyadii si qurux badan oo sharaf leh. Odagii reerka malaaqooda ahaa waad maqlayseen, annagoo kulligaya odayaal ah, fadhi baa laydiin samayn.
Waxaan rajaynaynaa sida ay waxaas ayagu ay doorteen oo ah diyadii inaan lagu dhibin oo si saqiran oo fudud loo siiyo.
Maanta dhacdo halkan waxaa ka dhacday, run ahaantii qof kastoo islaama oo damiirle uu ku qanci karo.
Aadaad ugu mahadsantihiin. Waxay samaynaysaa encouragement, dhiirigelin, ninkii dulmiga sameeyey in la yidhaahdo dadkii lahaa in lagu wareejiyo. Deegaankay sharaf u tahay, horumar u tahay, barwaaqo u tahay, wada noolaashaha iyo xaqa iyo kala dambayntaana imaanayo.
Ood arkaysaan maanta dad aan 100 ka yarayn halka inay fadhiyaan oo raalli la isaga yahay oo gacankudhiglihii la isku soo wareejiyey oo jidkii la mariyey hadda muxuu ahata weliba loo soo labisay. Halkaa waxaad ka garanaysaan inta kalena inay si qurux badan ku dhammaan doonto hawsha inta hartayna. Waxaan codsanaynaa in lagu daydo.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii shanaad oo xidhiira waxa ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka wadaan diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano hor leh ayaa maantay shahaadada la siiyey, kuwaasoo tagay halka uu guddigu ku shaqeeyo. Guddiga ayaa weli wada diiwaangelinta xildhibaanada, iyadoo ay harsan yihiin in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga ayaa warbaahinta uga warramay habsami u socodka shahaadasiinta xildhibaanada Soomaaliya.
Runtii maalintii shanaad ayaan ku sugannahay xarunta guddiga FIID oo ay si habsami leh shaqadu uga socoto, waana maalintii shanaad oo aan si muxuu ahaa qurux badan ay shaqadu noogu qabsoomayso. Runtii waxaan mar kastaba rajaynaynaa inay sidan iyo si ka sii qurux badan noogu sii socoto, Ilahayna noogu gabagabeeyo si qurux badan. Dabcan xildhibaanadu broseska horeyna waa usoo mareen inta badan, inta dhimanna waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gaaraan. Runtii dhinac kastaba waa loo fududeeyay, hadday tahay xagga hay-adaha amniga oo la socda, si fiican ula socda xildhibaanada, muxuu ahaa ii sheeg.
Magacyadooda meel walba yaallo iyo ayagoo muxuu ahay sida ay kusoo gaari karaan xaruntan Airport Hotel ay aad u fududahay oo loo fududeeyey. Kabacdi markay halkan soo gaaraanna waxay marayaan broseska rasmiga ah loogu talagalay. Marka hore waa ay isdiiwaangelinayaan, diiwaangelin kadibna waxa ay qaadanayaan shahaadadoodii rasmiga ahayd ee xildhibaannimo. Kadibna waxay aadayaan xaruntii baarlamaanka. Haddii aqalka hoose uu yahayna aqalka hoose ay aadayaan xogayaha guud, haddii aqalka sare uu yahayna xogayaha aqalka sare ayay aadayaan. Halkaa ayay waxay ka qaadanayaan ID cardkii, sidaa ayayna ugu dhammaystirmayaan broseskii oo dhan. Fariinta aan diraynaa waxay tahay xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ee weli aan imaanin iyo kuwa deegaan doorashadii laga soo doortay weli ku maqan ee weli aan soo gaarin xarunta, waxaan ugu baaqaynaa inay si dhaqsi ah usoo gaaraan xarunta si ay isku diiwaangeliyaan una qaataan shahaadadooda oo broseskooda u dhammaystirmaan. Xildhibaanada qaar oo waxaa jiro ku maqan dibadaha oo kale, kuwaasna waxaan ugu baaqaynaa ayagana inay si dhaqsi ah kusoo gaaraan oo ay soo xaroodaan, maadaama aanan la sii geli karin culeysyada dalka haysta dartiis, waqtigiina uu ciriiri nagu yahay inaan gabagabayno oo xilliga aan ugu talagalnay dhaarta hadduu Ilaahay idmo la dhaariyo oo aan broseska dhanba soo gabagabayno. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa inay ayagoo muxuu ahaa aad u mahadsan na soo gaaraan, naguna soo gaaraan sida ku dhaqsiyaha badan.
Ilaa 30 qoys oo danyara ayaa raashin isugu jiray bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir loogu qaybiyey magaalada Caabudwaaq, waxaana dhammaan dadkii ka faa'iidaystay ay sheegeen inay uga mahadcelinayaan dhammaan dadkii soo gaarsiiyey. Maxamuud Yuusuf Cabdinuur oo ah wakiilka loo soo wakiishay gaarsiinta deeqdan raashinka ah dadka danyarta ah ayaa waxa uu sheegay in lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, islamarkaana deeqdan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qoysaskan danyarta ah. Ugu dambayntii ayaa qaar ka mid a qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah waxay uga mahad cesheen cid walba oo soo sadaqaysatay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، نحن في فناء مسجد سليمان راشد والذي تبرع ببنائه أولا، ونحن في مشهدنا الخير نوزع سلة رمضانية في 30 من الفقراء والمحتاجين قريب المسجد وجواره. ونسأل الله تبارك وتعالى المتبرع المحسن عبد العزيز سليمان بن راشد ووالديه لكل خير، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر ذنوبهم وأن يعطيهم أكثر مما أعطوا المساكين والفقراء والمحتاجين، وأن يرزقهم رزقا حسنا أعلاه وأكثره من رزق الجنة الفردوس الأعلى. ونسأل الله لكل من أعان على تسليم وتوزيع هذا السلة الرمضانية أن يوفقهم الخير الكثير وأن يعطيهم خير ما أعطوا منه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Irsiquu noo soo dhiibayna waa ku fadhinaa, waa haysannaa. Waalidiintiisii oo dhan meel kastaba ha jireena, asal iyo farac Allah ugu naxariisto. Raashinka nala siiyey wuxuu ka kooban yahay qofkiiba 3 kisey, 30 qof baa loo qaybshay. 3 kisey baa la isiiyey, caagad saliida, timir, intaasaa nala siiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sadaqadii aadna siiseen waa inka qaadanay, waana inka qaabilnay. Mowtaadkiinina Allah ugu naxariisto, intii cuntana Allah u calfo, intii noo keentay iyo intii noo soo dhiibtay, intii noo soo gudbisayba Allaha raajiyo, ajar iyo xasanaadna Allaha ka siiyo. Annaguna waa wax nagu filan soonqaadka waa inka qaadan Allaha noo.
Hay-adda khayriga ah ee Alraxma oo ka shaqaysa arrimaha bini'aadanimada ayaa deeq biyaa oo dhan 20 booyadood waxa ay gaarsiisay dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanka Bilcil Hawraarsame ee degmada Caabudwaaq hoos yimaada. Cabdiweli Sandheere oo ah wakiilka loo soo wakiishtay gaarsiinta biyahan dadka xoolodhaqatada ah iyo qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay biyahan Ayaa sheegay in ay uga mahad celinayaan hay-adda Alraxma, waxaana ay sheegeen inay ka sugayaan deeq kale oo ay soo gaarsiiyaan hay-adda Alraxma.
Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Bilcil Hawraarsamaan joognaa. Hay-adda Alraxma Foundation baa waxay ugu deeqday biyo bay ugu deeqday, biyahaasoo ah 20 booyadood. 20-kaa booyadood waxaana soo gaaray 14 booyadood, lix booyadoodna way u dhiman tahay insha Allah haddii lahaydmo. Deegaanka Bilcil Hawraarsame, sida hadda aad u jeeddaanba, biyodhaamiskan loogu deeqay maanta keliya ma ahan maarata in wax ay ka bixiso hay'adda Alraxma. Horey insha Allah waxbay uga qabatay, maantana ma aan uguma dambayn doonto insha Allah. Taaniyan xilli Ramadaan baa lagu jiraa, biyihii baa maarata hadda loo soo bilaabay insha Allah. Dadkaanna waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin, xilli kulula abaarna way joogaan. Wixii kaloo hadda macluumaadana iyagaa insha Allah ka hadlahaya.
Joogta muslimka jooga waad arkaysaan, biyo iyo baad labadaba waa u baahannahay. 20 booyadood baa la sheegay, 14 baana soo gaadhay, lix baa noo hadhay. Baad biyihii naloo keeniyo, baadkii oo la soo raaciyo iyo gacanqabasho wanaagsan yaana ka codsannay. Biyihii 16 baa noo hadhay, 14-na waa naloo keenay. Dembigiina Allaha dhaafo, dembi waalidiintiina Allaha dhaafo, risaq waasaxa hawaayina. Gabadhii noo soo dirtay iyo qoladii noo soo dirtay dembigooda Allaha dhaafo. Muslimka meesha isku dembigiisa Allaha dhaafo. Risaq waasaxa yaad noo keenteen, Allaha noo cafo. Kuwii dib ka sheekeeya Allaha naga dhigo, kuwaad soo boqotaan Allaha naga dhigo, kuwaad xub keentaan Allaha naga dhigo. Annaga Arraxma Allaha Arraxmaa noo keentay, Ilaahay madaxeeda ha raajiyo, Ilaahay madaxeeda ha raajiyo.
20 booyadood, haddana 14 baan haysannaa, maasha Allah. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wixii noogu soo deeqay, ummaddii noogu soo deeqday, wax ka badan Ilaahay inuu siiyaa. Haddana waa bil soonqaad waxa lagu jiraa, baad baan u baahannahay. Ilaahaygii weynaaye waaxidkaa waxaan ka codsanaynaa ayagana khayr Ilaahay inuu siiyaayo, wax barakale Ilaahay inuu siiyaa.
Keyo biyaha uu noo keenay haatan oo noogu soo dhiibtay hay-adda qoladan Alraxmo, 20 booyadood bay noo sheegtay. 20-kii booyadood 14 inayna soo gaartay, lixna ays welina soo gaarin. Dadka Bilcil hore soo joogo dad deegaan oo aad u tabaabalaysan uu yahay, baad iyo biyo uu rabo, bil Rabadaanna uu joogo. Qoladan Alraxmo hadda ka hor wax badan inay deegaanka ay keentay, maantana ay intaa ay noo soo gudbisay, waan oga mahad celinaa 14-ka iyo 100-ka.
Meeshaan aan joogno Bilcil Hawraarsame weeye. Dad fara badan baana ku nool oo aad iyo aad u tabaalaysan. Hay'adda Alraxmo hadda ka horna waxbay u keentay, haddana waxay u keentay 20 booyadood. 20-kii booyadood 14 booyadood baana soo gaadhay, lix booyadoodna waa dhiman tahay. Haddee biyihii la keenya baadkii lagu qaban lahaana waa Alraxmo ayaa laga rabaa. Waa u ducaynaynaa meesha waxay la baxeen iyo qoladii la baxday, qoladii keentay, Ilaahay inuu sadaqa jaariya Ilaahay uga dhigo.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta, raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad farriin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, Waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid. Ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada, tusaale ahaan "Waxaa iga khaldantay lacag", kadibna u dir 333.
Munaasabadda ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shirkadaha ka shaqeeya horumarinta beeraha, guddiga ka hortagga fatahaadda iyo iskaashata beeralayda Hirshabelle. Waxaana munaasabadan ka hadlay ugu horreyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, isagoona sheegay ujeedka munaasabadan inay tahay in la dhiirigeliyo. Iyadoona gabagabadii munaasabadda sidoo kale uu ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dulmarayaa sababaha ay ku mutaysteen. Halkaani waxaa fadhiyo saddexda tuulo. Shahaadooyinka waxaa ka mid ah guddiga fatahaadaha, ka hortagga fatahaadaha Beledweyne ee Xaaji Dhagaxow uu guddoomiyaha ka ahaa, oo aan u garanay kuwa kaalinta koowaad ka galay Hirshabeelle arrimaha isxilqaanka ee fatahaadaha iyo dadaaladii ay Beledweyne ka sameeyeen. Sidoo kale Baarey, waad ogtihiin biyihii ka soo baxay, guddigan hormuud uu ka ahaa, soo kaashanaya maamulka gobolka, degmada, wasaaradda iyo statekaba. Moyka sidoo kale kaalinteeda waad ogtihiin, Raqayle Cumar Guule. Kambaniyaashan haddaan u gudbana, waxaan leeyahay waa kambaniyaal kudayasho mudan. Wasaaradduna, wasiir, waxaan aan soo jeedinayaa in tixgelin gaara loo siiyo inay mudan yihiin in lagu daysto bacdamaa ay wanaaggaas qabteen.
Maanta waxaad nasiib u yeelateen kambaniyadii ka shaqaynayay Hirshabeelle, maaha intaan meesha fadhida, in aad noqotaan dadkii ugu horeeyey ee maanta abaalmarin ay siisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle. Sidaas la mid ah saddexda tuulo ee halkan uu ka carabaabay ee ay ugu horeysa Moyko, Baarey iyo Rakhayle, sidaas la mid ah ayagana iyo guddiga fatahaadda Beledweyne oo uu Xaaji Dhagaxu isagana madax ka yahay, ayagana waa runtii wax la taaban kara ayay qabteen. Sidaa la mid ah waxaan rabnaa in maanta laisku tashado. Haddii aanan annaka isku tashan, waxba noo suurageli maayaan. Annaka oo haysana, annakoo tala saaranayna Alla subxaana wa tacaala, degmadaynii, gobolkaynii, wasaaradaynii, isteedkii uu madaxweyne u yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, hormuud waxqabadna u yahay, rabana inuu gaarsiiyo deegaankan iyo dadkaani nolol wanaagsan iyo horumar iyo barwaaqo, waxaa fiican in aanan isku tashano, istaakulayno, isgarab istaagno.
Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinaya waxay ka sameeyeen Dhobley, iyadoona intii howlgalkaasi uu socday ay ku soo qabteen dad lala xiriirinaya ururka Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka amniga deegaanka Dhobley, Aweys Cabdikhaliif, iyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Ibraahim Xasan ayaa ka warbixiyay howlgalkaasi ay ka sameeyeen ciidamada Jubbaland Dhobley.
Walaalow, shaqada waa shaqadii aan qaban jirnay ee waajibka nagu ahayd. Amniga ayaan sugaynay. Maxaa dhihi jiray, cadow ayaa la sheegay, waqti Ramadaanna waa la galay. Nimanka Shabaabka khaayimiintahan ahaa waqtiyadii ay wax samayn jireen qaraxyada la joogo. Amniga ayaan sugaynay, magaalada ayaa aad u wareegaynay. Maasha Allah, wax kale dhib kale ma jiro, raasraac ma jiro. Howlgal unbaan haynay, howlgalkiina waan soo gabgabaynay hadda. Waxbana hadda dhib baan la kulmin. Dad badan hadda waan haynaa, qaar oon ka shakinay way jiraan, isbagto la garan waayo waan haynaa. Wax badanoo deegaanka garana waan sii daynay insha Allah. Inta kale ma jiro. Biidnillahi kariim, waxaan filaynaa ilaa bisha Ramadaan inaan sii xoojin doono haddii la yidhaahdo. Saasaan rajay ilahi ka rajaynaa awood ilahaas.
Dhobley sida awal horeba aanu u samayn jiray, ciidamadu ammaanku ay u samayn jireen howlgallo, sidoo kale ayuu ahaa, maadaama dee bil Ramadaan oo barakaysan aanu ku jirro, nimankan cadowgahee aan la dagaalamayna inta badan niman dhagartooda iska badanta ay yihiin oo bisha Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan iyagu dadka dhibaateeya. Saas awgeed baanu howlgalkan ayuu ku saabsanaa, saan u xaqiijin lahayn amniga iyo bulshada magaalada Dhobley oo annagu aanu ka nahay mas'uuliyad, aan mas'uul ka nahay, mas'uuliyadna ay naga saaran tahay. Saan u xaqiijin lahayn amnigeeda ayuu howlgalkani ku aadanaa. Howlgal saaka bilowda ayuu ahaa, wuuna socon doonaa oo insha Allahu tacaala bisha Ramadaan iyo mar walba waa uun howlgallay socon la mid yahay bisha Ramadaan, laakiin xoogga ayaanu saaraynaa si aanu oga hortagno nimanka iyo Khataraha ay macnihii wadaan ee bulshada Soomaaliyeed ay la maagan yihiin saan looga difaac.
Gabagabadii barnaamijka xulashada Daljir ayaan soo gaarnay, dhegaystayaal. Markanna waxaad ku soo dhowaataan xubintii sicirka iyo suuqa. Waryaheena Maxamed Cali Bile ayaa ka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada xubintii saxarka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cali Bile. Haynu ku bilownaya kiishka sokorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $35, halka kiishka bariiska ee 50-ka kiilo qaada asagana la kala siisanayo $32. Kiishka daqiiqda ee qaada 50-ka kiilo ayaa asagana waxaa la kala siisanayaa 31.5. Kartoonka baasada ayaa asagana waxaa la kala siisanayaa $9. Caagada saliidda ee qaada 3da litir ayaa waxaa la kala siisanayaa $7. Taasada caanaha ee weyn ayaa ayadana waxaa la kala siisanayaa $16. Taasada sharaabka ee weyn ayaa ayadana waxaa la kala siisanayaa $8. Tanaga timirta ayaa waxaa la siisanayaa $12 iyo 0.5. Haddii aynu dhankaas iyo kala iibka qudaarta u leexnana, kiilada baradhada ayaa waxaa la siinayaa $1, halka kiilada yaanyada ana la kala siisanayo $1.1. Kiilada basasha ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Haddii aynu dhankaas iyo shidaalka kala iibkiisa eegnana, tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $24.5, halka tanaga naaftadana la kala gadanaya 22.5. Kala iibka xoolahana haddii aynu eegno, neefka jiqiiqa waxaa la kala siisanayaa $30 ilaa $35, halka neefka weyn ee daabaxa ee qalitaanka ah la kala siisanayo $50 ilaa $55. Neefka jarka ayaa waxaa la kala siisanayaa $60. Neefka geela ee hilboon ayaa waxaa la kala siisanayaa $700 ilaa $750. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya xubintii saxarka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inii soo jeedinayay.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin saashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa nagaynta. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeenna Golis ku door halabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaaganahay ee Somaali America Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban, Radio Daljir Dolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, stream leefka cara idil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maanta waxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Adduunyada xusaagi ololaa ka dhacayo urur weyne goortii intaadu bururtaa xidigu ifeeno dayaxaa ilayskii. Arladoo dhan gaaro ongodkiyo hilaaca aragiyo wax maqalkii casqaraar ku ridaayo addomaha dhamaanba jirqaa la yidhiyo intaa dadbuusiyo idin labartugaasba abaabulay cayaaro irtuogadaadiyo fartaada geesood ubaxiyo caleenbay ku ilaa xidheeno.
Muxamed وعلى آل سيدنا محمد. Nabowgeeya ugubo amranoo la yaablo abuurtii fardhahalo uunkuna qof yahayo cashiraa ku qaado carshigaa ilbiriqdeed iriduu furmeeno alleheenna weyn baad afti kala hesheeno noloshiyo iftiinku kuu soo igmadayo gaaliyo islaamku uu arrinku yidhiyo. Urur weyne waataad ka akhrisay dhambaalkee ummadoo dhan shirisee arrintii dhacsiiso inkastood waxyaabliyo tustay dhowr astaamood waatay addoomuhu 4 iyo 5 mooye ka aamuseeno iimaansan waayeen aayadaha qur-aankee dhegahaa ka owgteen ula jeedadaadii adyadda carruuraha gardarrada abwaanada uushu kuma damqayno samirkii ayuubaad kaga uursamaydo eeddooda waataad u adkaysanaysay. Waan waanta eebiyo Camar baa sugayse goortii afdaale odayadii Qureysheed erga lagala quustaa addin lagu cadgoosiyo abbaan duulayaashii ka isdhoobay diinte ashahaada diidiyo ibliis iyo dhashiibaa badar lagu umaado lagu arax wareemo ajar iyo shahaadba birta loo afaysto waa beri aroorya Uxud layska helayo eediyo gantaalba lagu wada idlaado. Dhiiggii ordaayaa oodaha la tegayo olalkii Xunaynba boqorkiiyo ugaaskii indhashoodu duusho goobtii axsaabba axan loogu kariyo utunkaa maqnayd baad aarkeeda gudato kabcada ajarankii nafta lagula eerto libta lagu aroostaa xaramaynku iido usgagii ka maydho waxa laysku aaminay. Dabadeed adaa yidhi aaway ku aaway amba qaadi gaado addiyaa Bilaal dhammideed adduunyada afarteeda waaxyood uugaanka gaarsii addiyaa Bilaal awliyada qarsoon iyo ciilkiiyo xabaala aamiinta maqashii addiyaa Bilaal.
Waxaad walbagtiisiyo intaad banaysaa dadku taagaya.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahu akbar. Nebigo rabbow, adiga mooye ilaah kale ma jiro. Marka xiga aqoonsanay Nebi Maxamed eebow ergadii furqaaniyo inuu yahay addoonka. Allahayow ha nagu xilo noloshiiyo adduunyada. Eebow sinaantiiyo islaamnimada xoogee. Udgoonow rasuulkii ummaddiisa naga yeel. Na ilaali weligaa rabbow, iilka nagu dhowr. Eebow hortaadiyo aakhiro qiyaamaha rabbiyow ildabacdoo naxariisla nagu eeg.